Qofna qof uma qaban weligayna. Aniga dadka la dira ma ihi weligay. Alla Cawaale layguma dirin, laakiin caawa I have a proof, codkii Cawaale oo clear ah.
Gabadhan walaashay weeyaan, laakiin ujeedadeeda ma garanaye. Niyow, ma garanaysaa adiga ka yar gabbo maaragtay, ilaa inta wax buuqaan iska dhammaanay maaragtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe-ta waxba maahee, subscribe-ta noo saara. Sidoo kale haddaad hore noola joogtayna, like-ta noo saar, share-ta iyo commentiguna waa noo muhiim. Aada iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ee quruxda badan ee igu soo biiray. Intii horey la joogtay dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo wax kale maaha, waxa weeye Cawaale Aadan iyo Farxiya Kabayare. Waxay ahaayeen laba fanaan oo wada heesi jiray, laba fanaan oo isla soo jabay. Haddaba labadii fanaan ayuu imika dagaal ka dhex bilaabmay aan idhaahde. Haddaba Farxiyo Kabayare ayaa waxay bartan kusoo bandhigaysaa waxa weeye Cawaale Aadan oo run ahaantii caayaya ama fankeeda wax ka sheegaya. Bal aynu wada daawano, kadibna waynu ka falcelina.
Weligay qofna qof uma qaban.
Haye.
Weligayna aniga dadka la dira ma ihi weligay. Alla Cawaale layguma dirin.
Sax, weligay yaalahay Cawaale layguma dirin bay ku leedahay, laakiin maanta waan caddaystay codkii Cawaale oo clear ah ayaan hayaa.
Laakiin caawa I have a proof. Codkii Cawaale oo clear ah
Warku waa cadi.
oo aanan waxba lagu dadarin oo la samayn oo qof cod eg oon lasoo raadin, qof cod eg.
Xitaa qof u cod eeg maaha bay ku leedahay.
Asaga unique waay, unique waay.
Unique waay.
Hadalkiisa unique waay, Jabuutiyaan waay, no cidna laguma qaldi karo, unique waay, he's different. Suu u hadlana waa taqaaniin. Marka Cawaale Aadan oo walaalkay ahaa oo aan respect u hayay, oo bartaas aan saartay oo dadka Markii Cawaale asaana la dhaho yac aan dhihi jiroon kusoo haadi jiro qof walba.
Cawaale Aadan oo walaalkay ahaa oo aan respect u hayay bartaa aan saartay.
Cawaalo aniga i caynaya codadkiisa idiin shidaaya.
Cawaale oo aniga i caynaya codadkiisa ayaan idiin shidayaa, i dhegeysta.
Cawaalo aniga cayma ka Idinkaa idin weydiinayaa no.
Waaba tii ugu darnayd bay lagu kala yaacilaa.
Cawaale cayma ka gayaa?
Cawaale ayaa caayay fanaanadii Farxiya Kabayare.
War Cawaale cayma ka gayaa? Rufiyaanayo. Soo qorano, waxba hay fiirsanin aniga.
Warwarku waa saa. Waynu eegaynaa daba wuxuu ku idhaa iyo codkuina codkiisii yahay.
Cawaale si fiicana looga badbadiyey.
May.
Laakiin dhib ma laha.
Cawaale cayma ka geeyaa? Maya.
Ila dhegaysta.
Maya, laa.
Gaabi.
Laa, maya.
Ku dheer tahay.
Anaa kule ha fiirsanee, laa dhahde.
Shidaysaa.
Waay.
Sameecadda iigu xir.
Noo sii sidaa codadkan
Dhegaysta, dhigiina furo, dhegaysta Cawaale, dhegaysta marka hore Cawaale dhegaysta.
Haye, waay, ushid. Aynu wada dhegaysano haddaba, waa kan codkiiba.
Ani iyo Mahdiya daawanay fiidiyaha noo soo dirtay. Bismillaahi raxmaan.
Sameecadda loogu xidhayaa si codkiisa loo xaqiijiyo oo loo weyneeyo.
Ma iska dardaraysaa?
Waay.
Ma samaday isla joogtaa? Qof qatar isku haysataa? Ma
Sii daaya, sii daaya, waxaan sugaynaa waa idinka, waa codkan cayda sheegaysa.
Xallin karaaye, way ee publica ugu sheegaysaa waxaan. Laakiin waxbaa ka qaldaya, wallahi waxbaa ka qaldaya, wallahi wax weyn baa ka qaldan. Brother, naagtan waan garan waayo wax uga badan tahay. Facebook inaan lacag laga sameey way isku og tahay. Waxay dadka la cambaarinaysa ma aqaano. Shalay tolana iyadaa ku faraxsanayd pageka aa u samaysay, maantana iyadun baa ku caayaysa. Naagta ma garanaya ujeedadeeda.
Waa ninkii Cawaale ahaa.
Walaashay weeyaan.
Yaa wuxuu leeyahay Gabadhan waxbaa ka qaldan.
laakiin ujeedadeeda ma garanayo. Ma garanaysaa adiga ka yar gabbo maaragtay, ilaa inta wax buuqaan iska dhammaanay maaragtay, ka gabbo. Wallahi waxay ma garanay waxay dad la coleysiisanayso ma aqaan aniga. Wallahi ma garanayo waxay dad la coleysiisanayso ay ku kalifay aaban garan waayey. Inay kusoo wacday karaysay, inaa ka wada hadashiinay karaysay, inay adi xataa hadday ku fahmi weydo dad kala wacdo, Cabdiraxmaan camal, aniga camal, qof kale camal inay wacdo, laakiin inay sheekada media gaarsiiso, video duuduubto niyo ciyaar suqnimo way, waxaas ceeb waay.
Haye.
Ma waa runtaa saaxib macan.
Ma garanayo.
Naagtan saaxiib teeda kale arrintii berigii oo magaranaysaa Hodan iyo Muqdisho tagayeen ee xoog ugu bahdilantay. Marka niyo hala
Stop, ii qabo, ii qabo.
Haddaba aanu intaasan muuqaalka ku.
Joojinaya. Ma doonayo inaan kusii dheeraado oo aan gunta sii galo ama aan waxyaabaha ugu daran ee ugu raqiisanaya laysku caayiyo aan sii dhex galo. Waxa uu Cawaale Aadan aflagaadeeyey ama wax uu ka sheegayaa waxa weeye waa Farxiya Kabayare. Waxa uu leeyahay xiitaa waxa ay gabadhani ka xumaatay arrintii Hodan Cabdiraxmaaniyo markii ay dibadda tagtay ay ka xumay. Xitaa gabadhani, gabadhan wax ka khaldan anigu garan maayo. Eeniyow, haddii ay qof caadiyo saxdiya tahay, markaa waa wiil ay gabadha isqabteen aan u malanaya, dee annagay nooga kaasoo dacwoon lahayd, laakiin anigu garan maayo. Facebook page baad u samaysay, Facebook pagekaad u samaysay ayaa lagu yiri lacag baa laga sameeya, isticmaal. Waar gabadhan anigu noocay tahay garan maayo niyo. Intaa iyo waxyaabo kasii raqiisaysan oo aan halkan waxba laga odhan karin oo wax nin uu gabadh ku la hadlo ama ku caayo aan ahayn ayuu Cawaale Aadan halkaa ka yidhi. Run ahaantiina uu isceebeeyey. Maanta waxa uu ahaa fanaan weyn oo meeqaam iyo magacba ku leh Soomaalida. Sidoo kale waxaa la sheegayaa, saaxiibayaal, in Cawaale Aadan ay kala tageen xaaskiisii Mrs Xiis, balse lama hubo. Anigu ma hubo, dadkan ka hadlayaana ma hubaan. Wax la hubo ayuunbaa laga hadlaa. Balse laakiin waxaan maqlayay in Cawaale Aadan iyo xaaskiisii laftarkeedii ay isku dhaceen oo ay haystaan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan ma doonayo inaan dheereeyo, waxaan doonayaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo bye bye.